Waxaynu la dagaalamaynaa afkaar la soo waariday. Waxaynu nahay dad Muslim ah, Sunni ah oo aan Shiico ahayn, madhabta Shaaficiyada haysta, caqiidada Ashcariyada haysta. Haddana waxaynu la bariisanay dagaal maskixiyan ah ama fikri ah oo laga soo waariday Eshiya iyo waddamada Carabta. Wadaad saadhi Bakistaan xidhan, wadaad khamiis lowga hoostiisa la joojiye xidhan, waxaynaan dhaqan iyo taariikh u lahayn. Waxaynu la soo halgannay oo aynu ku soo naaloonnay ahlu sufada iyo wadaadkii tusbaxa madow ee 99-ka ah rogi jiray, oo nabadgelyo iyo noolaansho aynu ku soo moodnay. Wadaadada kale ee khayrka qaba ee aqoonta casriga ah leh waa soo dhowaynaynaa ee nabadda ka shaqeeya, laakiin wadaadka fikradda khaldan iyo diinta turjumidda khaldan ka bixinaya waa ka aynu la dagaalamayna maanta. Waan leenahay maya, islaamnimada saxda ahi taa ma aha. Islaamnimada saxda ahi waxa weeye ta culimadeenna amniga jecel ee nabadda jecel ay fikirka saxda ah ka turjumayaan. Marka amniga aynu maanta rabno in aynu sugnaa ma aha amni dagaalkii ciidamada qalabka sidaa dal shisheeye oo aynu ka baqanayno inuu inagu soo duulo ay difaacayeen, ee waa dagaal aynu kula jirno fikri oo xagga fikirka ah, una baahannahay inaanu aragtida saxda iyo taa maahee waa tan weliga iyo Islaam baanu ahayn. Maanta Islaam noqon mayno, Muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyne. Dhiman mayno, waanu noolaanaynaa. Qofkii Ilaahay idinku sababaya waa dhiman doonaa, laakiin Soomaaliya dhammaan mayso. Soomaaliya way jiri doontaa, way jirtay, way joogtaa, wayna joogi doontaa Ilaahay idankiisa.